Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi kadib markii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee xilkaasi hayay. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayna xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee ku magacoonaa gobolka Sool Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo barasaabka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdi Khayre Dirir ayaa saaka lagu qabtay howlka shirarka Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, cuqaal, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland, kuwaasoo xilka u kala wareejinayay labadan mas-uul. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in madaxweynaha Somaliland uu shakhsi dhalinyaraha u magacaabo markii ugu horreysay barasaabka gobolka Sool, iyagoona barasaabka cusub sheegay in ay la shaqeyn doonaan.
Soomaalidu waxay ku mahmaada hoosma hadale. Saaka halka waxaynu isugu nimi kala wareejinta xilalka xafladan aynu u qabanay barasaabkii hore ee gobolka Ramaax iyo barasaabka cusub Cabdi Khayre Dirir, barasaab ku-xigeenkii hore Cabdi Dalmar iyo barasaab ku-xigeenka cusub Maxamuud Axmed Maxamed. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa kii tegayna aanu ku sagootinaynaa wanaag.
Waxaa la yidhi guddoomiyihii hore wuxuu yidhi haddaan wax helana waan idiin imanayaa, haddaan waxba waayana idiin iman maayo. Waxaanu leenahay talow Ramaax ma waxbuu waayey?
Magacaabo waxaanu leenahay Cabdi Khayre qoysbaa dadka qoys baa lasii xejinaya. Shir baanu la galnay, waxaanu ummadda gobolka ku nool waxaad ugu shaqaysaa cadaalad ugu shaqee oo wanaag ugu shaqee oo sinaan ugu shaqee.
Dabiicadda Khayre Dirir, hadalka wax badan baan maqlayo la iska daba qaatay. Ma aha nin qabyaalad ku suntan, ma aha nin cadiifad iyo reernimo ku jirto. Cabdi Khayre waxaan hubaa inuu yahay ninkii dhammayn lahaa colaadda gaamurtay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa isbeddelkuu maanta sameeyey, waan uga mahad celinaynaa run ahaantii, sababtaa maanta gobolka Sool waxaan oran karaynaa xaaladda hadda uu ku jiro, iyadoo abaare ay jirto, haddana waxaa ragaadiyey colaado. Waxaan rajaynayaa oo intiina halkaa fadhido aan uga barayaa inaynu ugu duceyno in Ilaahay ka dhigo colaadda maanta ka jirta koonfurta Sool kii soo gabagabeyn lahaa guddoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool in ay la shaqeeyaan xaaladaha ammaanka iyo horumarinta deegaankaba.
In badan baa halkan wax laga dhawaajiyey in aniga barasaab ku-xigeenkayga loo magacaabay colaadda koonfurta gobolka Sool, laakiin waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaan taa keliya naloo magacaabin ee naloo magacaabay dhammaan baahida gobolka taalla, hadday tahay colaadaha kale ee gobolka gudihiisa, hadday tahay abaarta, hadday tahay in la dhaqangeliyo siyaasadda dowladda oo la baahiyo oo tuulooyinka iyo ceelasha aanay gaadhin la gaadhsiiyo. Waxaan caddaynaya halkan ka caddaynaya mar labaad, waxaan caddaynaya halkan ka caddaynaya mar labaad inaana la baqagelin. Waxaan qabaa haddii aanu aniga barasaab ku-xigeenkayga iyo maamulka gobol heer degmo iyo heer gobol aanu dhinacyadaas qabsanno inaanu ka jibad keeni doonno ama soo afjari doonno dhammaan colaadaha gobolka taagan. Ilahayna waa ka rajeynaya. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda xilkan uu noo egmaday ee uu nagu aaminay inaan uga soo bixi doono sida Ilaahay og yahay, annagoo hore noogu shaqayna qaranka, haddeerna u taagan qaranka inaan u shaqayno.
Barasaabkii hore ee gobolka Sool Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu ku magacownaa gobolkaasi ayaa isna ka warbixiyey xil wareejintan maanta.
Laakiin reer Sool waxaan leeyahay wixii aan idiin doonay anigu waan idiin soo helay. Ballan baynu lahayn. Ballanka waxaa ka mid ah magaalada sidee wax lagaga qaban karaya, nin shanta galabnimo dhuumanaya, nin aan degaankan u dhalani inaanu waxba ka qaban karaynin ayay warbixintaydii ugu horreyso 21 beja aan ku baysgareeyey. Waata lagu keenay maamulka gobolku inuu isbedelo. Hadday taliyo qaybeed tahay waxba kama qaban karayaan laba ninoo isaaqoo midna taliyo qaybeed yahay, idinkuna waa ogtiin.
Sidiyaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista magacaada noo idmaday waxa weeye mahadnaqdan jirnay dadkii waxabtaan u mahadnaqaya uun.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen barasaabka hore ee gobolka Sool iyo barasaabka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, iyadoona munaasabadda jawigu uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.